Ku baro Adobe Illustrator 1 minute day 8. Maanta waxaa qaadanaynaa sidee loo sameeyaa designkan. Dabcan waa design aad u fudud, qofka beginneriga ahna uu caadi u fahmi karo. Si aan u sameyno, waxaa tegaynaa file, document cusub aan sameyneynaa. Kolley waa poster. Posterna cabirkiisa waa 1080 times 1080, heightka iyo widthka waa 1080. Intan RGB color ka dhiganay, CMYK colors hore usoo barno marka wax la daawacay. Marka hadda kan for social media le rabnaa. Marka create aan dhehaynaa. Marka hore aan soo gashano logoda si aan coloradii waxa ugu isticmaalno. Logodii waa soo gashanay. Waxaa sawiri doonaa ellipse tool. Waxaa dhigi doonaa halkan, Control C, Control V. Kanna waxaa ka dhigi doonaa stroke. Strokegiisa waa badinaynaa, waana weyneyn doonaa. Midkan sizeka weynaa ka dhiganaa. Asna waa soo qaadi doonaa, waxaa dhigi doonaa halkan. Intaa banaan ku baxay dhib ma lahan, hadhow waxaa tick saari doonaa use artboard. Control C, Control V. Isna waxaa geen doonaa halkan kore. Okay, kadib waxaa soo gashan doonaa sawirka isticmaaleyno. Place, meesha sawirka ku yaala aad tegeysaa. Waa kana midka isticmaal rabo. Sawirka waa gashanay. Marka waxaa inoo dhiman logodii inaan soo gelino. Logodii inaan soo gelino. Waa kana logoda ayadana halkaas oo kale ama geesaha meesha saraa la dhigaa, designka lama dhex geliyo. Waxaa inoo dhiman marka qoraaladii bis. Qoraaladii intaa kasoo koobiyeysan doonaa, kii horaa kasoo qaadan doonaa. Intaan oo kale Control C inoo dheh, documentigii kale imaaw, Control V. Sababta usoo koobiyeeya waxay tahay qoraalada qoridooda dhib ma lahan, waa wax ugu fudud. Marka kuwaan sidee u sameynaa? Sidee u sameynaa kan oo kale? Hal tusaale ka qaadan doonaa, kadibna ayaga koobiyeyn doonaa. Saa u sameyna, waxaa tegaynaa halkan, waxaa ka tegi doonaa rectangle tool. Rectangle tool markaa tagno, anagoo shiftida ka daynaynaa si oo geesaha rabno oo ugu baxo. Waxaa ka dhigi doonaa horta color aa siino. Colorka markaa siino, intaa tegi doonaa, waxaa ka dhigi doonaa stroke. Stroke markaan ka dhigin, ilaa waxaa geen doonaa stroke size, ilaa waxaa geen doonaa 3, ilaa 3. Sawirkan aa isaga xiro lock. Lock saa ugu xiro, waxaan taaban doonaa Control plus 2. Waa kaas, hadda ma dhaqaaqi doono. Stroke 3 ka dhignay, rounded sii gelinayna, haddana geesaha kasoo laabeynaa. Marka waa kana. Kadib saan markuu yahay, qoraal ku dhex qori kartaa, waxay rabtaa ku dhex sameyn kartaa. Marka asiga iska tirno, si loo sameeyo waa fahnay. Aan soo koobiyeyno marka midkii aan sameynay. Control C, halkaan imaaw, Control V. Waa kana. Markaas inta lama simaayo oo ma qurxanaanayo. Marka meelahan oo kale ka dhigi doonaa, meelahan oo kale xeeraa hoos u dejinaa, meelahan oo kale. Okay, marka meelaha wax hadda noo dhiman waxaa waa meelaha contactiga oo nagala soo xiriiri lahaa oo kale inaan halkan soo dhigano. Mid ka mid ah sida loo sameeyaa baran doonaa oo kana, kadib inta kalena waa soo koobiyen doonaa. Si aa u sameysid, tanaa iska bixiyo. Si aa u sameysid, waxaa sameyn doontaa halkaana tegi doontaa, waxaa ka tegaya rounded rectangle tool ama rectangle tool caadi inaad soo qaadatid, waxaa ka bedeli kartaa rounded aa ka dhigi kartaa. Marka kan colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa colorkan. Kadib halkaana dhigan doonaa, rounded fiicana sii gelin doonaa ilaa meelahan. Okay, Kadib waxaa isticmaali doonaa far la dhaho Font Awesome. Saa u sameeyo waxaa tagi doonaa qoraal caadi ah qoran doonaa. Waxaa ku qori doonaa Facebook oo kale. Farta iga dhigaysa icon waxaa la dhahaa Font Awesome. Font Awesome waatan. Kadib ayadii soo qaadi doonaa, colorkaa ka bedelaa. Marka colorkaa white ka dhigaa si colorkan kale u dhex gasho. Marka sidaan oo kale. Kadib WhatsAppkii wixii dhanna copy ku dhihi doontaa, sidii ku waday. Hadda soo wada qaadano kuwa inta noo wada yaala hore u sameynay. Control C, halkaanaa keen asna Control V. Maanta waxaa qaadanay posterkan, zaaid u fudud yahay oo wax hadda complex ama adeega maaha. Marka aad u fudud yahay. Insha Allah waa inoo casharada xiga.